Kulankan fagaaro isu soo baxa ah oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, garwadeenna ay ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in bulshadan loo soo bandhigo waxyaabaha hortabinta u leh shacabka ku nool degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona ah bulshada ku nool degmada Mahadaay xubno laga soo kala xulay waaxyaha ay ka kooban tahay bulshadaasi ay ka qayb galeen kulanka qorshe hooleedka degmada Mahadaay oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Mahadaay iyo mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmadaasi oo ka qayb galay kulanka qorshe hooleedka degmada Mahadaay ayaa qeybaha kale ee bulshada ku nool degmadaasi la wadaagay waxyaabihii kulanka ay ku soo bandhigeen.
Waxyaalo badanaa codsannay. Waxaa ka mid ah soolarkaas, webigaan lagana carro tuuro, degmada noola dhiso, maamulkeeda, saldhiggeeda. Waxyaalo badanaa codsannay, kanaalada, suuqyada magaalada halaysan sida kawaanka, halka xoolaha, halka waa ku tegaya, halka oo qudaarta. Waxaan codsannaa laamiga, buundada nafteeda noola dayactiro, kanaalo noola qodo, beeraha abuur noola siiyo, noola makiinadeeyo, buundooyin dhiso, waddooyinka magaalada ka baxayo soolaro noogula keeno.
Subxaanahu watacaalaa, waxaa noo diyaara in wax naloo qabto. Dowladdiyaa noo diyaara, hay-adihiiyaa noo diyaara, maamulka degmadaa noo diyaara, akhyaarti bulshadii qaybaheeda kala duwan waa noo wada heegan, waxayna u taagan yihiin inay degmada wax u qabtaan.
Guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe Saalax Wiish iyo Cabdulaahi Wehliye oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa dhankooda kulankan ka hadlay.
Baahana inaan fikirkeena bedelno. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaar u tahay waxa aan ka sheekeynaya inay ka dhabayso, inay xarunta degmada dhisto, inay saldhigi dhisto, inay ururada wax u samayso, inay laamiyada dhisto. Waxaasoo dhan hay'ado ka qabanayo way jiraan, laakiin waxay u baahan yihiin in la dhaho degmadu way diyaarsantahay taga. Waxa u tilmaami karana waa annaga iyo idinka.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta meeshaan isugu nimaadno annagoo bulshada qaybaheeda kala duwana oo ka hadlayno aayahayna ama nala leeyahay maxaa laydiin qabtaa. Waxaan u malaynayaa weli inaanan arag maxaa laydiin qabtaa waxna dhahaayo. Waxaan u malaynaya maalintii labaad waayey, shalay ahayd waxa shirka uu furmaayey. Shirka furmane waxaa daadihinayo waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabeelle. Waxaa dhinac ka ahay hay-adda Tistry oo ma taqaannaa safaaradda Maraykanka ah ka socoto. Waxaan rabnaa marka ajanduhu shirka uu ahay horaa loo sheego, Wehliyaa sheegay iyo dadkii iga horreeyey oo dhan. Waxay tahay dadka meeshaas joogo shalay iyo maanta joogo oo ma taqaannaa isugu jiro bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan u malaynaa inay odayaasha dhaqankoo guud, culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, isku soo duub bulshada Mahaday qaybaheeda kala duwan waaye waxa shirka ka qaybgalow haayo. Annagayna nagu matelow haayaan. Reer Mahaday ayagay gacantooda ku jiraan sida Mahaday oo uu isu bedeli lahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Mahadaay.